Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, xarunteena dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi oo hawada soo gala maalmaha Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista, iyadoo hawadanu ku kala maqanahay haddii ee beedmo maalmaha Jimcaha iyo Sabtida. Barnaamijkeenu wuxuu hawada soo galaa saacadahan oo kale 4tii bar magaalada London, guud ahaan Geeska Afrika markay u tahay 6dii bar, iyadoo barnaamijkeenu kusoo qaadano su-aalo kala gedisan oo saameynaya guud ahaan nolosha bulshada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale iyo taariikhda guud ee dunida, su-aalo la xiriira xagga diinta, fanka iyo suugaanta, ciyaaraha iyo weliba markay timaado dadka magaca iyo sharafta ama taariikhda ku dhex leh dadka Soomaalida. Sidoo kale caawa waxaynu una helnaa su-aalahaas qaybo kala gedisan ka imaanaya gudihii dalka ha ahaato iyo dabadiisaba, iyo weliba maalmaha dunidu ay u astaysay waxyaabaha taariikhiga ama la xuso ayaynu caawa su-aalo kala gedisan oo caalamkaana aynu kugu haynaa iyo gudihii dalkaba ku saabsan haddii ay beedmo. Barnaamijkeena waxaa si guudaysa gaar ahaan u fuudaysay xawaalada Taaj, aynu kaga mahad celinayno, si gaar ahaana ugu ballanqaada abaalmarinta inay u gaarsiin doonto daawadaasha ku guulaysta barnaamijkeena, iyagoo aan u safrin xawaalad ama aan meel kala tegin ama gurigooda aan ka bixin, inay taleefanadooda ay ugu dhici doonto haddii ay beedmo. Balse sidaynu alaba barnaamijka qaybihiisa hore ku bilaabana haddii ay beedmo, waxaynu ku bilaabaynaa daawadaystayaashii ku guulaystay barnaamijkeena, qaarkoodna la gaarsiiyey, inta ugu badan la gaarsiiyey abaalmarintoodii, qaarkoodna abaalmarintoodii la gaarsiinayay toddobaadkan iyo toddobaadka xiga haddii ay beedmo. Daawadaasha abaalmarinadooda ku guulaystay, abaalmarintoodii la gaarsiiyey, aynu kaga mahad celinayno bahda abaalmarin gaarsiinta, waxaa ka mid ah Sadaam Cabdi Cumar iyo Axmed Cali Axmed iyo Xuseen Caamir Axmed iyo Axmed Cabdulaahi Xuseen iyo Maxamed Xasan Maxamed iyo Ilyaas Muuse Dheere iyo Maxamed Cabdicasiis Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maye Islow. Guud ahaan waxay ka mid ahayn daawadaashii barnaamijkeena ku guulaystay Kulan Wax Kororsi, abaalmarinadoodiina la gaarsiiyey. Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Ibraahim Idriis Maxamed iyo Daahir Cabdi Faarax iyo Axmed Cabdikariin Aadan iyo Ismaaciil Burhaan Ismaaciil iyo Aadan Axmed Ibraahim, iyaguna waxay ka mid yihiin daawadaasha barnaamijkeena ku guulaystay, abaalmarinadoodiina la gaarsiiyan oo leenahay hambalyo, waynu ku dhiirigelinaa dadaalka wanaagsan ee ay sameeyeen. Maxamed Dayob Cali iyo Quluud Cali Cabdiqaadir ama Sihaam Abubakar Muumin iyo Liibaan Maxamed Cismaan, iyaguna waxay ka mid yihiin daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, abaalmarinadoodiina la gaarsiiyan oo leenahay hambalyo. Sidaasi lamida waxaa abaalmarintoodii la gaarsiiyey iyaguna ku guulaystay Zakariya Cali Warsame iyo Yurub Bishaar Xasan iyo Maxamed Cabdulaahi Jimcaale. Guud ahaan iyaguna waxay ka mid ahayn daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, abaalmarinadoodiina la gaarsiiyey. Daawadayaasha sanadkan iyaguna barnaamijkeena ku guulaystay waxaa ka mid ah Daa'uud Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba Hilowle Maxamed Xasan iyo Cabduqaadir Cabdulaahi Cabduqaadir iyo Maxamed Cali Faarax iyo Xasan Cumar Cabdulle. Guud ahaan iyaguna waxay ka mid daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay sanadkan 2016-ka. Waxaa sidoo kale ka mid ah Axmed Abukar Muumi Ibrahim, aan iraahday Axmed Abukar Ibrahim iyo aan iraahday Daadir Cabdulaahi Xasan, iyo sidoo kale waxaa ka mid ah Amaal Xaaji Axmed. Daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay aynu leenahay hambal, iyaguna waxa ay ka mid daawadayaasha barnaamijka ku guulaystay, abaalmarinadoodin la gaarsiinayo. Maalnimadii shalay waxaa ugu dambeeyay Liibaan Axmed Maxamed, barnaamijkeena isaguna ku guulaystay, ka mid ah daawadayaasha barnaamijka ku guulaystay, aynu leenahay hambal. Guud ahaan way dadaaleen daawadayaashu, meel bay caalamka ka joogaan oo leenahay hambal, iyo khaasatan kuwa jooga gudihii dalka oo dadaal dheeriya iyagu muujiyey. Sida alaaba dhacda, saacadii ugu dambeeyay barnaamijkeena qadadka ayaa soo buux dhaafay. In badan oo ka mid ah daawadayaashu qadadka ay ku jiraan, oonu jecelnaha fursad inaynu siina haddii beedmo inta barnaamijkeena caawa loo guda jiro, iyadoo aan jecelnahay in intaanan u gudbin qaybihiisa kale barnaamijka aynu xasuusinayno daawadayaasha qadadka ka buuxa, in badan oo ka mid ah qadadka ay ku jiraan saacadihii ugu dambeeyay, fadlan ka fogaada TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysiin si codkiino fasiixa aynu u maqalno, islamarkaana ay fursad u helaan daawadayaashu meel waliba uu ay caalamka ka joogaan. Magaalada London ayaa run ahaantii maanta mashquulkeedu aad u badnaa kadib xulka kubadda cagta Ingiriiska oo iyagu ku guulaystay ciyaar ay la ciyaarayeen kooxda Wales, ayna u dabaaldegayaan ciyaartaas oo ay ku badanyeen 2-1. Magaaladuna ay tahay magaalo aad ay uga muuqato maantay dabaaldegyo la xiriira xagga ciyaaraha kubadda cagta, oo xulka Ingiriiska oo 2-1 uu kaga adkaaday kooxda ama xulka wadanka Wales. Aan dib ugu laabta qadadka taleefanada oo run ahaantii qadad badan ay ku jiraan. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Halo. Waayahay, daawadahaas uu soo jiitamaya. Waxaan ka codsanaya inuu ka fogaado TV-ga internetka barnaamijka uu ka daawanayo si codkiisa ama codkeeda qofka daawadahaas aynu u maqalno haddii beedno. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Fadlan ka fogow TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysa adoo raalliya.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Fadlan magacaaga?
Walaal, waa Caamir Maxamed Sheekh oo Walaweynkaa soo wacaya.
Degmada Wanlaweyn. Waxaan kaa codsanaya adoo raalliya inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka aad ka daawanaysid.
Walaal, waa ka fogaa telefishinka, waa ka fogaa, uma dhawa.
Weli codkaagu nagu soo laabanaya. Weliba waxaad joogtaa goob buuq ah, magacaagana maanan maqlin adoo raalliya. Waan ogahay inaad tiri waxaad joogtaa degmada Wanlaweyn. Fadlan magacaaga iigu celi.
Waanu ka gudbaynaa daawadaha soo jooga Walaweyn, laga yaabay saacado badan inuu barnaamijka sugayay. Waanu kaga mahad celinayna, aanu leenahay aad baad u mahadsan tahay dadaalka wanaagsan aad muujisay, laakiin waanu ka xunnahay waqtiga oo inagu socda, waynu ka gudbaynaa. Daawadayaasha alab waxaynu ka codsanaynaa, run ahaantii iimaylo fara badan baana soo gaaray ay nagu canaananayaan, maxaad daawadayaasha waqti badan u siinaysiin haddii qofku TV-ga u ag dhow yahay? Maalin walba baa loo sheega. Marka inagoo tixgelina daawadayaasha kale qadadka ku jira, haddii qofku ag fadhiyo TV-ga, internetka ama goob buuqa uu joogo, waynu ka gudbaynaa, waqti ayaa inagu socda. Waxaan kaa codsanaya haddaa qadka soo gashid, fadlan ka fogow TV-ga, internetka barnaamijka aad ka daawanaysid, si codkaaga faseexaan u maqalno, aana lagaaga gudbin haddii ay bidmo. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Halo. Waayahay, waxaan kaa codsanaa adoo raalli ah, daawadayaashan waana xasuusinayna fadlan inaad ka fogaato TV-ga, internetka barnaamijka ka daawanaysid.
Halo.
Fadlan ka fogow TV-ga, internetka barnaamijka ka daawanaysa adoo raalli ah. Waayahay, daawadahaasna waynu ka gudbaynaa, waanu ka xunnahay. Daawadayaasha qadadka ku jira ee kale ee run ahaantii fariimaha inoo soo dira ayaa iyaguna codsanaya inaan waqti badan la siinin kuwa qadadka ag fadhiya, aynu uga soo gudubno dadka codkooda fasaxaynu maqlayna. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacayga waa Shaal Qaasim Maxamuud oo Muqdisho jooga.
Sahalow jooga Muqdisho. Sahal, waxaan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad kaga fogaatay TV-ga, internetka barnaamijka ka daawanaysid, codkaago faseexaynu maqalnaa. Xagga su-aalahan jecela bal markaan inaan u gudagalo, aan filayo diyaar inaa u tahay.
Haa, diyaar aan waa.
Waayahay, su-aaluhu way kala gadaysan yihiin. Waxaa sheegtaa degmada Matabaan gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Degmada Matabaan gobolkee ayay hoos timaadaa gobolada dalka Soomaaliya?
Waa hadaa su-aasha isku dayo, waa Mudug, Galguduud.
Gobolka Galgaduud ay hoos timaada ahan leedahay. Waayahay, Sahalow jooga magaalada Muqdisho, dadaal wanaagsan. Su-aasheenu weydiinay wuu soo dhaweeyey, balse muuse sixin, waa ka xumahay. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Aad buu u mahadsan yahay daawadaheena Sahal, aynu kaga mahad celinayno sida wanaagsan uu kaga fogaado TV-ga, internetka barnaamijka ka daawanaya, codkiisa faseexana aynu maqalnay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesheen jecelnaha bal markaan inaan u gudubno si daawadayaasha uga faa'iidaystaan ayna u helaan fursad ay ku guulaystaan abaalmarinada. Daawadayaasha qadadka ku jira waxaanu kasii codsanaynaa inay ka fogaadaan TV-ga, internetka barnaamijka ka daawanayaan, si codkooda faseexa aynu maqalna. Haddii ay noqoto inaad telefishinka ag fadhisid, waxay noqonaysaa inaynu kaa gudubno. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacayga waa Maxamed Axmed Yuusuf oo jooga degmada Yaaqshiid, gobolka Banaadir.
Maxamed Axmed Yuusuf, waxaan jeclahay inaan kaaga mahad celiyo sida wanaagsan aad kaga fogaatay TV-ga, internetka barnaamij ka daawanaysid. Xagga su-aalahan jeclahay inuu gudagalo. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa degmada Matabaan gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Haddaa isku su-aasha jawaabteeda waxaa waaye Shabeellada Hoose.
Aad baad umahadsantahay. Qadkii ugu jir. Maxamed wuxuu leeyahay Matabaan waxay hoos timaadaa Shabeellada Hoose. Waa dadaashay, maada sixin su-aasha inuu ku weydiina. Maxamed, qadka waa ku jiri kartaa maadaama ahayd mid ka faa'iidaysiya. Maxamed ayaanu jecelnahay daawadayaasha kale inaynu kaga faa'iideyno. Degmada Matabaan waxay hoos timaadaa gobolka Hiiraan ee gobolada dalka Soomaaliya. Maxamed, qadka waa ku jirtaan filaya.
Aa, waa jooga saax.
Waayahay Maxamed, waxaa sheegtaa maalinta dunidu ay u astaysay in loo dabaaldego, weliba dabaaldegaasi uu yahay mid wacyigelin lagu sameeyo, lagaga hortago gudniinka fircooniga. Maalintaasi ma waxay ku jirtaa bisha January, bisha February, bisha March mise bisha April?
Saaxiib, waa amar igu cir saaxiib, saaxiibku ma khadka saaid uu ka.
Waayahay, si fiican baan jeclaa inaa ii maqashid Maxamed. Hadda ma ii maqashaa?
Had si fiican ugu maqlaa, si fiican ugu maqlaa.
Waayahay, waxaan jeclahay inaad noo sheegtid maalinta dunidu ay u astaysay in la xuso ama loo dabaaldego, dabaaldegaasna uu yahay mid lagu wacyigelinayo in lagaga hortago gudniinka fircooniga. Maalintaasi ma waxay ku jirtaa bisha January, bisha February, bisha March mise bisha April?
Su-aasha jawaabteeda isku day waa March.
Dadaal wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay Maxamed, waynu ku salaamaynaa. Waad dadaashay, balse su-aashaanu ku weydiinay maadan sixin. Waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Daawade Maxamed iyo daawadayaasha kalena aynu kasii codsanayna inay ka fogaadaan TV-ga, internetka barnaamijka ay ka daawanayaan. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة سعيد، رمضان كريم.
Ramadaan wanaagsan. Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
عبد الرحمن من لندن.
Cabdiraxmaan, aad baan kaaga mahad celinaya. Ramadaan wanaagsan. Magaalada tan London caawa waxaa ka socda dabaaldegyo ballaaran oo xulka kubadda cagta Ingiriisku ay ku guulaysteen, ay ka guulaysteen kooxda. Marka ma Ingiriiska aad ugu taageersaneed?
والله Ingiriiska ma taageersaneen, laakiin inkastoo badiyaan maano hadda already.
Si fiican. Marka xulkee taageersanta adoo raalliya?
Ani waxaan taageersanaa Spain.
Spain ayaa rabtaa sanadkan inay qaado koobka Yurub.
Ha.
Waa yahay, waynu arkaynaa. Ani ahaan waxaan taageersanaa xulka Ingiriiska Oo run ahaantii ciyaarta qaybtii hore gool laga dhaliyey, qaybihii dambe ay dib usoo laabteen. Waynu rajaynaynaa ciyaaraha soo socdana inay guulaystaan. Cabdiraxmaan, xagga su-aalahan jecla bal markaana dib inaan ugu laabto. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya, haddii ay qaladinima laha, haddii ay saxdina wax dhibcaa ku heli maysid maadaama ay tahay ka faa'iidaysi. Su-aashana waxay tahay: waxaa sheegtaa maalinta ay ku jirto maalinta dunidu ay u astaysay in loo dabaaldego, weliba dabaaldegaas uu yahay mid wacyigelin ah oo lagu wacyigelinayo dunida inay ka hortagto gudniinka fircooniga. Maalintaasi ma waxay ku jirtaa bisha January, bisha February, bisha March mise bisha April?
Haddaa isku dayo February.
Aad baad umahadsantaha Cabdiraxmaan, su-aasheenu ku weydiina waa saxday, inkastoo ayd mid ka faa'iidaysiya. Waad mahadsantahay, qadka waa ku jiri kartaa. Cabdiraxmaan waa siduu sheegay, maalinta dunidu ay u astaysay in loo dabaaldego ama la xuso, weliba uu ahaado dabaaldeg iyo xusitaan ku saabsan wacyigelinta ka dhanka ah gudniinka fircooniga, oo run ahaantii caado aad u xun ah, saameyn weynna ku yeelata dadka Soomaaliyeed iyo weliba bulshada inta ku nool bariga iyo geeska Afrika inta wadamada ay ka mid yihiin, ayaa waxaa loo asteeyey maalintaasi inay tahay bisha February maalin ku jirta oo ah 6da bisha February ee sanad waliba. Marka 6da bisha February waa maalinta dunida ay astaysay in laga hortago, wacyigelin ballaaranna bulshooyinka caalamka looga sameeyo dhibaatooyinka gudniinka fircooniga, oo dhaqaatiirtu iyo culummaduba iyo aqoon-yahanadu ay ku dhiirigeliyaan bulshada Soomaalida inay gudniinka fircooniga ay joojiyaan ama ka hortagaan. Cabdiraxmaan oo jooga magaalada London ayaa jecla dib inaan ugu laabto. Cabdiraxmaan, waan filaya qadkiina ku jirtid.
Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aalaha kale ee caalamkan jeclayna wax kaa weydiiyo. Maalinta dunidu ay u astaysay, weliba London baa joogtaa, waad og tahay Yurub dhibaatooyinka qaxootiga iyo weliba dadka dhibaataysan ay ka imaanayaan wadamada Syria ilaa iyo dhulkii hooyo ilaa caalamka intiisa kaleba Yurub ku soo socda, haba u badnaadaan wadamada Syria dadka ka imaanaya iyo Ciraaqe. Maalinta dunidu ay u astaysay qaxootiga dunida, saameyn weynna ku yeelanaysa bulshadeena Soomaaliyeed, maalintaasi bishee ayay ku jirtaa? Ma waxay ku jirtaa bisha May, bisha June, bisha July mise bisha August?
Ma fahmi su-aashii, igu soo celi Maam Saciid, adoo mahadsan.
Waxaad sheegtaa maalinta dunidu ay u astaysay inay tahay maalinta qaxootiga dunida, taasoo saameyn weyn ku yeelanaysa bulshaweynta caalamka, khaasatan wadamada dhibaatooyinka ay ka jiraan sida Ciraaq iyo Syria iyo Soomaaliya iyo Afghanistan. Oo aad ogtahay Yurub baad ku nooshaa dhibaatooyin badan inay ka jirto arrimaha qaxootiga. Marka waxaad sheegtaa maalinta dunidu ay u astaysay inay tahay maalinta qaxootiga dunida, maalintaasi ma waxay ku jirtaa bisha May, bisha June, bisha July mase bisha August?
Haddaa isku dayo bisha June.
Cabdiraxmaan oo jooga magaalada London, su-aasheenu weydiinay ee ugu horreysay xaqa u lahaa waa uu saxay, waxaanu leenahay hambalyo. Waa siduu sheegay Cabdiraxmaan, qadkii ugu jir, su-aashii ugu horreysay waa saxday, su-aal weliba waa $50. Cabdiraxmaan waa siduu sheegay, maalinta dunidu ay u astaysay inay tahay maalinta qaxootiga adduunka waa 20-ka bisha June oo sanad waliba loo dabaaldego, saameyn ku yeelanaysa wadamada dhibaatooyinka ay ku jiraan sida wadamada Syria oo kale iyo Ciraaq oo kale, oo qaxooti fara badan oo ku nool, dad badan oo kasoo kacay wadamadaas ama kasoo kicitamay ay yimaadeen gudaha qaaradda tan Yurub. 20-ka bisha June ayay tahay maalinta ay dunidu markaa u astaysay inay tahay maalinta qaxootiga dunida. Cabdiraxmaan oo jooga magaalada London ayaan jeclaha dib inaan ugu laabto. Cabdiraxmaan oo filayaa inaad ila joogtid.
Aad iyo aad.
Waxaad sheegtaa su-aashan waa mid kale oo haddii aad saxdid aad u gudbaysid qaybtii labaad ee xagga su-aalaha. Su-aashuna waxay tahay: waxaa sheegtaa degmada Luuq gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Degmada Luuq gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya waa gobolkee?
Haddaa isku dayo waa gobolka Gedo.
Cabdiraxmaan oo jooga magaalada London, su-aashiisii koowaad aynu weydiinay wuu saxay, hambalyo. Su-aashii labaad aynu weydiinay wuu saxay, hambalyo. Waxaan jeclaha bal markaana inaan u gudbo su-aashii saddexaad ee nasiib ku yeeshay daawadayaasha qalinkii waraaqu ay isku agyaaliin. Waa sidoo Cabdiraxmaan sheegay, degmada Luuq waxay hoos timaadaa gobolka Gedo ee gobolada dalka hooyo Soomaaliya. Aad baad u mahadsantaha Cabdiraxmaan, laba su-aal ayaa saxday. Xawaalada Taaj waxay kuu ballan qaadaysaa su-aal waliba $50 maadaamay tahay in meeshaad joogtid lagugu keeno abaalmarinta. Su-aasha saddexaad ayaan jeclay inaan u gudbo, aan filaya diyaar inaa u tahay.
Aad iyo aad.
Waxaad sheegtaa magaca wax ka dhex dusa dhalada. Dhalada ayuu ka dhex dusayaa haddana aan jabinaynin. Magaca wax ka dhex dusa dhalada haddana aan jabinaynin. Dhaladii waad aragtaa tusaale ahaan, wixii way ka dhex dusayaan haddana ma jabinayaan. Waxaasi maxay yihiin? Magaca waxaas noo sheeg.
Ma fahmi Maam Saciid, dhalada wax ka duusa.
Dhalada ayay waxaasi ka dhex dusaan. Markay ka dhex dusaan dhinacii kale waa ka arkaysaa oo dhaladii bay ka dhex dusayaan, laakiinse ma jabinayaan. Waxaasi magacoodu maxay yahay?
Walaahi hal mar ma Cabdiraxmaan ay sheeg Maam Saciid si fiican igu soo celi, walaahi si fiican muu fahmin.
Hal mar aan kuugu celina Cabdiraxmaan, waxaad sheegtaa magaca wax ka dhex dusa dhalada oo dhinaca kale aad ka arkaysa dhalada haddana aan jabinaynin.
Walaahi tan mahay, laakiin haddaa isku dayo waa fayuus.
Waa
Fayuuska.
Fiyuuska.
Ah, haddaa isku dayo.
Oo aad ula jeedid?
Kan fayuuska yariiska nalka oo ku jiro, yariiska oo ku dhex jiro dhalada ku dhex jiro.
Fiyuuska midka la daarayo nalkaa sheegaysaa?
Maya, dhaladan uu ku jiraa koy mid yariiska oo jabaynin oo uu jabaa, laakiin wax ma gaarsi.
Okay, siduu dhalada uga dhex baxaa marka, adoo raalliya?
Iftiinka.
Cabdiraxmaan oo jooga magaalada London, su-aashiisii saddexaad aynu weydiinay waa uu saxay. Waxaynu leenahay hambalyo. Daawadayaasha in badan oo ka midna ay ku adkaan lahayd. Cabdiraxmaan, hambalyo. Waxa dhalada ka dhex dusa, dhinaca kale uga dhex dusa, waa sidaa sheegtay, waa iftiinka, ama ha ahaado iftiinka qoraxda ama iftiinka fiiskaa sheegtay ee dhalada ku dhex jira, ama ha ahaato midka korontada. Waxa dhalada ka dhex dusa ee dhinaca kale ka arki kartid iyadoo aan jabinin waa iftiinka. Waana Cabdiraxmaan uu joogo magaalada London. Su-aashiisii koowaad wuu saxay, su-aashii labaad wuu saxay, su-aashiisii saddexaadna iminka wuu saxay. Aad baad u mahadsanta, Cabdiraxmaan. Go-aanka adigaa leh. Su-aashaadii koowaad, tii labaad iyo tii saddexaadba waa saxday. Macnaheedu ay tahay haddaad sii wadatid su-aasha afraad oo keligeed ayaa ah $150. Waa haddii aad doonaysa inaad sii wadatid, haddaad doonaysa ina halkaasa ku ekeyn kartaa. Soo dhawo, Cabdiraxmaan.
Wallaahi asxaab kale janisiina because dad badan aa telefonka soo daalayo sidaa dareemayo.
Waaya, magacaagu waa Cabdiraxmaan, waxaa lagugu daraa?
Maya Islaaw.
Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan Maya Islaaw.
Aad baad umahadsanta, Cabdiraxmaan oo jooga magaalada London. Su-aashiisii koowaad, tii labaad, tii saddexaad iyo tii kaleba waa saddex iyo tii ka faa'iidaysiga ugu horreysaba waa uu saxay. Cabdiraxmaan, waxaan jeclaa qadkiina ku jirtid, telefon lambarkaaga ayaa jecelnaha in stuudiyaha labaad aan noogu reebtid. Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan Maye Islow oo jooga magaalada London. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Su-aasha saddexaad su-aal adag wey, badanaa daawadaashu ma ay saxi lahayn, laakiin Cabdiraxmaan wuu dadaalay, wuuna sheegay. Ama nalka ha ahaato midka iftiinka uu bixiya, ama qoraxda ha ahaato, ama iftiinka caadiga, waa waxa keliya magaca waxa keliya waxaynu weydiinay ka dhex dusa dhalada iyadoo aan jabinin, dhinaca kalena uga dhex dusaya. Marka waa iftiinka dhaladii, haddii aad iftiin ku shidid dhinacii kale ayuu uga dhex dusayaa iyadoo uusan jabin. Aad baad umahadsantaha, Cabdiraxmaan oo jooga London. Waayahay daawada, haddaad imika nagu soo biirto, waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi oo si toosa kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal, xarunteena dhexe magaalada London. Barnaamijku wuxuu soo galaa maalmaha Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista. Waxaynu hawada ku kala maqannahay oo keliya maalmaha Jimcaha iyo Sabtida, sida berito iyo saa dambe haddii abeedmo aynu hawada ku kala maqannahay. Maalmaha Axadda ayaynu dib, maalinta Axadda ayaynu dib iskugu soo laaban doonaa waqtiga markuu yahay sida caadada barnaamijku hawada soo gala 4:30 guud ahaan Geeska Afrika ay u tahay 6:30 waa waqtiga Afrika. Dadaal badan oo caalamka meelo kala gedisan jooga Facebook iyo fariimaha inoo soo dirayana aan jeclahay in aan fursad siiyo 2 ilaa 3 qofood intaan ka gaarsiin karo, sida aalaaba fursadda aynu ugu ballan qaadno. Aan ka gaarsiiya daawadahaas. Wuxuu leeyahay magacaygu waa Cabaas, waxaan joogaa dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Bahda barnaamijku salaamaya, aad baad umahadsan tahay. Cali Khaalid oo isaguna jooga magaalada Ceerigaaba, bahda barnaamijku salaamaya. Daawadaha kale magaciisa waxaa la yidhaha Mustafa Nageeye, jooga wadankii Sweden. Wax badan ayaan ka faa'iidaysanaa maalin walba barnaamijka buu leeyahay, wuuna salaamaya. Aad baad umahadsan tahay adigii daawadayaasheena kale oo jooga wadankii Sweden. Magacaygu wuxuu leeyahay daawadahan waa garaadka adduunka oo jooga Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga Kakuma. Barnaamijka Kulan Wax Kororsi aad baynu u daawanaa, su-aalaha aad baynu uga helnay. Adiga Maxamed Siciidan aad baad umahadsantaha buu leeyahay. Su-aalahaas iyo intaad noo soo dirteen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Bal markaan ku yarasanno shirkadda barnaamijka fududeysay.
Bank waa bangiga uu ku qabanayo currency account, xisaabta socota, saving account, xisaabta kaydka. Wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaala. SMS Bank, Payroll Service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba, fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo mushaaraka. Horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somaali Bank. Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus Service. Adeegga casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus Service, ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus Service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus Service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus Service u isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Waayahay, aad iyo aad umahadsan shirkadaha barnaamijkeena fudeeyey, khaasatan xawaalada Taaj, oo aynu kaga mahad celinay sida wanaagsan ee barnaamijkeena u fudaysay, islamarkaana ay ballan qaadaysa sanadkan haddii bidmo daawadayaasheena meel walba ay ka joogaan gudihii dalka ama ha isticmaalaan adeegyada Sat EVC Plus ama Sahal, meel walbaad joogtid adigoo aan xawaalad aadin gurigaaga ka tegin, haddii ay beedmo in abaalmarintaada lagugu soo diri doono telefon lambarkaada lagala soo xiriirto. Taa macnaheedu ay tahay waqti badan kuma lumi doona haddii ay bidmo. Sanadihii ugu horreeyay dhib badan baynu run ahaantii ka marna markay timaado tuulooyin ilaa degmooyin ilaa magaalo, qof walba meeshuu jooga abaalmarinta inaynu gaarsiino. Aynu jecelna haddii ay bidmo sanadkan inay ka fudaato oo ilbiriqsiyo loogu diri doono qofka haddii ay beedmo telefon lambarku nagala soo xiriiray. Aynu kaga mahad celinayno shirkadda ama xawaalada Taaj ee barnaamijkeena fududeysay. Aan dib ugu laabto qaar ka mid a fariimaha iska soo dabadhacaya bagga Facebooka oo aan run ahaantii qaarkood aan isri bal dib ugu soo laabo, kumanaan ayaa iska soo dabadhacaya. Aad baad umahadsantihiin. Ramadaan kariim, aad baad umahadsantahay. Axmed Cabdiraxmaan oo jooga Mozambique, qaaradda Afrika, barnaamijka Kulin Wax Kororsi oo nala soconnaa, anigii asxaab badan baynu daawanayna baada barnaamijka. Aad baad umahadsantaha. Magaciigu waa Cabdiraxmaan Maxamed Jaraale, ku magac dheer Buux, jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayuu joogaa. Barnaamijku salaamaya, aad baad mahadsantaha. Axmed Maxamed Cabdille oo jooga dalka Kenya, waxaan ku faraxsanaa barnaamijkan waynu daawanaynaa buu leeyahay. Aad baad umahadsantaha. Daawadaha xiga waa Cabdiqani Xasan Wade, aad baan u faraxsanaa barnaamijka Kulan Wax Kororsi, aad buu u mahadsan yahay. Su'aalaha iyo asxaabta kala gedisan aad baan kuma okay, aad baad umahadsantaha buu leeyahay. Waayahay, magacaygu waa Nuur Cabdi oo jooga magaalada Muqdisho, isaguna bahda barnaamijku salaamaya. Daawadahan waxaa la yihahdaa Maxamed Saalax oo jooga Sanaag, gobolka Sanaag. Daawadayaasha barnaamijkaanu salaamayna buu leeyahay. Deeqa Maxamed waxay joogtaa magaalada Hargeysa, iyaduna bahda barnaamijkan salaamaya bay leedahay. Aad baad mahadsan tahay. Daawadaha xiga waa Caaliya Maxamed Ismaaciil ayay leedahay, waxay joogtaa magaalada Oslo ee xarunta waddanka Norway. Aad baad umahadsan tahay Caaliya, barnaamijkeeduna salaamanaysa. Magacaygu waa Garaantka Adduunka buu leeyahay. Daawadahaas waynu aqrinay. Laba daawado kale sawirra bay soo direen qaarkood. Mahadsan, waad mahadsantihiin sida qurux badan ee barnaamijkaad u wadayn. Magaciisa waxaa la yihahdaa Madaale Yaasiin Cilmi Maxamuudi, Mombasa ayuu joogaa waddanka Kenya. Daawadaha xiga waxaa la yihahdaa magacaygu waa Cabdixaafid Cabdulaahi oo ku magac dheer Xafidley iyo Xafidley ayaan filaya saas usoo qora. Daawadaha sigaraallo haddaan si qalad u aqriyo magacaaga. Balad Xaawo ayuu joogaa, bahda barnaamijku salaamaya, aad buu mahadsan yahay. 2 ilaa 3 qof aan ka gaarsiiyey. Mustafa Negeye, daawadahaas waan aqrina haddaa ita magaciisa. Daawadayaasha kale aan usii gudbo. Magacaygu waa Muna Cabdiqaadir oo joogta Muqdisho, aad buu mahadsan tahay. Daawadaha xiga waa Maxamed Ashkir Faarax, waxaan joogaa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Caawa ka mid ah su-aalaha barnaamijkeena weydiinay daawadayaasha soo wacay. Daawadayaashan kale waa Yaxya Maxamed oo jooga degmada Balcad. 2 ilaa 3 qofood aan ka gaarsiiye. Abukar Macalin Ooye oo jooga degmada Balcad, isaguna caawa reer Balcad qadadka qoraaladu ay ku badan yihiin. Aad baad u mahadsantihiin baggeena Kulan Wax Kororsi oo run ahaantii aad iyo aad ba umahadsantihiin. Caawa ma ka wada gaarsiin karo, hargab bay haya, waan ka xumahay. Daawadayaasha kumanaanka ay soo wada direen inta aan awoodo ayaan gelin doonaa. Fadlan iga raalli ahaada, xoogaa hargaba ayaa haya. Waan jeclaha daawadayaasha qoraaladooda inaan ka gudbo inta ugu badan, intaan gaarsiin karona aan gaarsiiyo haddii ay beedmo. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. محمد سعيد، أنت داونaysa Universal TV، رمضان الكريم، أفر wanaagsan.
Aad baad umahadsantaha. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan sidaasi lamida. Iyo weliba waxaan kaaga mahad celinaya inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid. Magacaagu waa?
Cumar Abuukar Ibraahim, degmada Awdheegle ee Shabeellaha Hoose.
Okay Cumar, oo qadkii ugu jir haddaanan qaldaneen waxaad tahay daawadihii Cumar Abukar Ibrahim ee ku guulaystay barnaamijkeena maalinimadii Talaadada.
In badan.
Okay, ma lagu soo gaarsiiya abaalmarintaadii?
Aniga ma ahan ee waa wiil kale oo Axmed Abuukar Ibraahim la yihahdo, aniga waa Cumar Abuukar Ibraahim.
Waaya, qadkii ugu jir. Magacaaga waxaa noo qoran, ma walaalkaaba marka magacyadiina isku eg? Waaya, okay, aad baad umahadsan tahay. Isku degmana waa joogtiin, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan su-aalaha u gudbo oo aan filayo diyaar inaa u tahay caaway. Oo Dhegle waxaa hore ugu qaaday daawadaha kale, adigoona aan jecelnahay inaad caawa haddii aad ku guulaysatid aad u qaadid oo aan filayo diyaar inaa u tahay. Cumar.
Insha Allahu tacaala.
Cumar soo ma ahayn magacaagu?
In badan, in badan.
Waayo, xagga su-aalahan jecla bal markaan inaan u gudbo, aan filayo inaad diyaar u tahay. Cumar oo jooga Owdheegle ayaan jeclaha bal markaan su-aasha uu nasiib ku yeeshay inaan u gudbo. Cumar, waxaad sheegtaa degmada Balanballe gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Degmada Balanbale gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Gobolka Galgaduud.
Cumar oo jooga Owdheegle su-aasheenu weydiinay waa uu saxay oo ugu horreysay caawa uu nasiib ku yeeshay. Cumar, waan filaya weli inaad qadka ku jirtid.
In badan.
Waad mahadsan tahay Cumar, waxaanu ku leenahay dadaal wanaagsan. Su-aasha labaad ee nasiibka u yeelatay aan jecla bal markaana inaan u gudbo, aan filaya diyaar inaad tahay.
Insha Allahu tacaala.
Waayahay Cumar, waxaa sheegtaa maalinta dunidu ay u astaystay ama ay u taqaano ama loo dabaaldego maalinta dhallinyarada caalamka. Maalintaasi bishee ayay ku jirtaa? Ma waxay ku jirtaa bisha July, bisha August, Bisha Sebtembar bise bisha October?
Igu celi hal mar.
Waxaa sheegtaa maalinta dunidu ay u astaysay ama la xuso ama loo dabaaldegay inay tahay maalinta dhallinyarada adduunka. Maalintaasi bishee ayay ku jirtaa? Ma bisha July, ma bisha August, ma bisha September, mase bisha October?
Insha Allahu tacaala, inkastoo ay yar adagtahay oo isku daya, waa bisha July.
Waa dadaashay, aad baad u mahadsantaha Cumar. Waxaynu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Su-aasheenu ku weydiinay maadan sixin, waad soo dhaweysay, waynu kaaga mahad celinaa dadaalka dheer aad samaysay, inkastoo aan qasaan kaaga sii mahad celinayo inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanayso, codkaaga faseexana aynu maqlaynay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo halkaa joogta.
Cabdicasiis Cabaas.
Oo jooga
Manchester.
Cabdicasiis, haddaan qaldaneen codkaagu wuxuu ileegyahay shalay inaad nagala qayb qaadato barnaamijka mase maalin dhaweyd.
Aad iyo aad.
Waayahay, caawa nasiibkaa ku meeqa saacadood ayaa sugaysay inaad qadka soo gashid, mase wax badan baa ku celcelisay? Sidee usoo gashay? Daawadayaasha qaarkood waxaa laga yaabaa inay isla yihiin nasiib badana.
Wallahi waxaan sugayay 4 daqiiqo bas.
4 daqiiqa keliyaa sugaysay?
Ha, nin walba nasiibkiisa.
Nasiibkaaga waa dadka qaarnood waxay ay sugaan saacado, adiguna 4 daqiiqa gudahood ayaa kusoo gashay.
Ha.
Waayahay, daawadaasha taas waxay tusaysaa inay nasiib tahay. Cabdicasiis, qadka noogu jir. Su-aalaha jecelnahay inaan u gudbo, su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya, haddii ay qaladi dhima laha, maadaamay tahay ka faa'iidaysi, weliba waad nasiib badan tahay, qadkiinu hore kaaga soo galay. Waxaan waa technology, telefoonadii annaga gacanta kuma hayn, ma maamuli karno, waa qofba sida uu usoo galo. Waxaa laga yaabaa saacado badan adoo ku jiro inuu qof kale soo galo, adigo aad soo gasho, isbabedelaya. Marka daawadayaasha alaaba fariimaha inoo soo qora waynu xasuusinaynaa, ma aha waxaynu annaga gacanta ku hayno, inay fadlan dulqaataan. Qadka xiga intaan u gudbin qadka xiga aan iraada Cabdicasiis su-aashaan ka faa'idaystay, kadibna su-aalihiisa aan u guda galo. Cabdicasiis, su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa maalinta dunidu ay u astaysay inay tahay maalinta dhallinyarada caalamka. Maalintaasi bishee ayay ku jirtaa? Ma waxay ku jirtaa bisha July, ma waxay ku jirtaa bisha August, ma waxay ku jirtaa bisha September, mise waxay ku jirtaa bisha October?
Saan filayo macnaha isku dagina waa macnaha waa shay muhiim, laakiin ana October aan saaraya xoog.
Waayahay, maadaama ayd ka faa'idaysana qadka waa noogu jiri kartaa, inkastoo aadan sixin qadka ku jira. Cabdicasiis oo jooga magaalada Manchester, su-aasheenu weydiina muusa sixin, laakiin qadku wuu ku jiri karaa maadaama ay ahayd su-aal ka faa'iidaysiya. Daawadaasha qalinka waraaqu ay isku gelinaynu jecelnahay inuu naga faa'iideyno. Maalinta dunidu ay u astaysay inay tahay maalinta caalamka uu dabaaldego dhalinyarada, islamarkaana lagu dhiirigeliyo dhalinyarada. Tusaale ahaan dalkii Soomaaliya, caalamku iyo warbixinada caalamka Soomaaliya laga qoro 60% ilaa 70 in ka badan, inkastoo dadkii aan la tirin amase aysan jirin tirakoob aan maanta hubno, haddana laakiin tirakoobka ay soo saaraan warbixinada caalamka ama dalkii laga qoro ama hay-adihii ka shaqeynaya gudahii dalka ha ahaadaan iyo siyaasiyiinta gudaha dalka jooga ama caalamkuba, waxa ay sheegaan in 60% ama 70 in ka badan ay yihiin dhalinyaro da'doodu ay ka yar tahay 30, weliba dadka Soomaalida ee ku nool gudihii dalka. Taa macnaheedu ay tahay maalinta caalamku ay u dabaaldegto maalinta dhalinyarada adduunka waxa weeyaan 12-ka bisha Agost, waa bisha sideedaad ee sanadka, 12-keeda ayaa caalamka looga dabaaldegaa inay tahay maalinta dhalinyarada dunida. Dalka Soomaaliya oo kale dadku ugu badan ay dhalinyaro yihiin, wadamada ugu da'da yar caalamkana aynu ka mid nahay. Marka 12-ka bisha Agost sanad walba waa maalinta dunidu ay u dabaaldegto maalinta dhalinyarada. Waan filay daawadaasha alaaba naga codsaday inaynu ugu celcelino su-aalaha iyo jawaabaha inay ka faa'iidaysteen. Aan dib ugu laabto daawada Cabdicasiis oo jooga magaalada Manchester ee waddankan UK. Cabdicasiis, waan filaya qadka inaad ku jirtid.
Aad iyo aad.
Su-aasha waa midii tooskaad adigu xaqa u lahayd, haddii aad saxdid aad dhibcaha ku heli lahayd. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa degmada Goldogob gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Degmada Galdogob gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Cabdicasiis, waa gobolkee?
Inkastoo aan ka siinin, laakiin waa iska qiyaasanaa.
Haye, dadaal.
Nasiibkeygana waxaa kuma wayn doona saan umalaynaya. Golgodob waxay hoos tagtaa
Haye.
gobolka Mudug.
Cabdicasiis, aad baad u nasiib badan tahay. Waxaad tiri maadan garanayn, haddana laakiin waad isku dayday, waad saxday. Cabdicasiis oo jooga magaalada Manchester, su-aashii ugu horreysay xaqa u lahaa aynu weydiina wuu saxay. Halkaa wuxuu ku leeyahay $50. Su-aal waliba sida ay tahay barnaamijkeena oo ay xawaalada Taaj ballan qaadayso daawadayaasha meel walbay joogaan in ay ugu geyn doonto abaalmarintooda. Aan dib ugu laabto Cabdicasiis oo jooga Manchester. Cabdicasiis, waa sidaas, waad saa sheegtay, waad ku saxsan tahay, waana Goldogob, waxay hoos timaadaa gobolka Mudug ee gobolada dalka Soomaaliya. Aan dib ugu laabto Cabdicasiis. Cabdicasiis, su-aasha kood waa saxday. Su-aashii labaad aan jeclaan inuu gudbo oo aan filaya diyaar inaa u tahay.
Aad iyo aad.
Maalinta dunidu ay u astaysay caalamka, waxaan caawa su-aalaha caalamka intiisa kale iyo waxyaaba badan baynu isku xirayna haddii beedmo. Maalinta dunida Iyo weliba dalkii Soomaaliya looga yaqaano maalinta haweenka dunida, bishee ayay ku jirtaa bilaha 12-ka ahay sanadka?
Bisha haweenka soomaba?
Maalinta haweenka dunida iyo weliba haweenka Soomaaliyeed, bishee ayay maalintaasi ku jirtaa 12-ka bilood ee sanadka?
Waxay ku jirtaa
Bisha bisha Magaceeda noo sheegaya.
macnaha tusaale hadda markaan kasoo qaado. Bisha magaceedan sheega sooma?
Ha, maalintaas, maalinta ay dunida u dabaaldegto maalinta haweenka, bishee ayay ku jirtaa?
Miyaan saaraa xog?
Bisha May. Aad baad umahadsan tahay Cabdicasiis oo jooga magaalada Manchester. Dadaal wanaagsan buu muujiyey. Su-aashiianu weydiina muusa sixin, waynu ka xunnahay Cabdicasiis. Waan ogahay saacado badan baa noo dhiman aniga iyo adigaba reer UK, afarkii lama gaarin, laakiin Ramadaan wanaagsan. Aad baad umahadsan tahay Cabdicasiis oo jooga magaalada Manchester. Aad buuna u nasiib badan yahay, siduu sheegay 4 daqiiqo oo keliya ayuu qadka sugaya. Daawadaasheenu xasuusinaynaa, qaarkood 4 saac ka hor ayay telefishin barnaamijka soo wacan, 2 saac qaar baa dul fadhiya, qaar baa saacad fadhiya, qaar baa daqiiqada ku hela. Marka waa nasiib Cabdicasiis, waxaanu leenahay wuu mahadsan yahay. Waayahay, bal markaana qadka xigee nasiib ku yeesha intaananu gudbin, aan dib ugu laabto qaar ka mid a fariimaha fikradaha iska soo dabadhacaya, sidaynu daawadaasha ugu ballan qaadno. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka, haddii qadadku ay kaa buuxsamaan, xagga Facebooka, emailka iyo Twitterka ayaad fariimaha inoogu soo diri kartaan, iyo weliba qaybta ugu sii hoose qoraalada aad arkaysa shaashada oo emailkeena kulan@tvuniversal.net. Daawadaasha qaarkood waxay inoo hayaan su'aalo. Su'aalahaas hadday yihiin kuwa tixraac leh, kuwa saxa, kuwa ku saabsan taariikhda dalkii amase guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo caalamka aynu ku noolnahay iyo weliba taariikhda guud, fadlan noogu soo dir su'aalahaas, magacaaga iyo su'aalihii oo iswata iyo jawaabihii oo wata. Kadib barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa, anagoo kaaga mahad celinayna, magacaagana ka sheegi doona barnaamijka haddii ay beedmo, waynu kaaga mahad celin doono. Waxaadna kusoo dirtaa emailka qaybta hoose ee shaashada barnaamijka, kulan@tvuniversal.net. Waa qaybta ugu hooseysa sida aad aragtid, waa Facebook iyo Twitterkii. Waxaa ku xiga qaybta xawaalada Taaj oo barnaamijka fududeysay. Qoraalka ugu hooseeya waa websiteka telefishinka caalamiga Universal iyo weliba emailka barnaamijkan oo ah kulan@tvuniversal.net. Aan dib ugu laabto qaar ka mid a fariimaha iska soo dabadhacaya baggeena Facebooka Kulan Wax Kororsi. Daawadaashaanu aalaan u ballan qaadnay eenu kaga mahad celinayn waqtigooda qoraalada ugu soo diraan iyo fikradaha. Waa Cabdiweli Maxamed Geele oo jooga deegaanka Bacadweyn, aad buu u salaamaya bahda barnaamijka, aad buu mahadsan yahay. Waa Maryan Cabdulaahi oo joogta Nairobi, xarunta waddanka Kenya, aad buu u mahadsan tahay. Waa Afrax Cali Nuure oo jooga South Sudan, waddanka Sudan, Sudaanta Koonfureed. Ramadaan wanaagsan. Wuxuu leeyahay lambarka ma noo sheegi kartay? Lambarka waa kan ku qoran shaashada oo aan filayo inaad soo wici karto. Haddii ay mararka qaarkood ku geli weysana, aad ka soo wici karto telefonka stuudiyaha lambarka magaalada London. Daawadahan waa Cabdiweli Maxamed Geele, asna uu na salaamay. Engineer Cash oo jooga Gabiley, bahda barnaamijku salaamaya. Waa Cabdallah Cabdihakiim Cabdallah oo jooga Afgoy Universal baan salaamaya, iyo xawaalada Taaj iyo bahda barnaamijka. Maxamed Saciid Saxaaf uu leeyahay waan ku salaamaad, mahadsantahay. Cabdiweli Maxamed asna wuuna salaamay. Magaciigu waa Cukaash Cabdulaahi Tayib oo jooga wadanka Canada. Barnaamijkan aad baan u jecelnaa buu leeyahay, aad baad mahadsantahay. Roble Maxamed Iidle, ku magac dheer Fantastic, barnaamijka aad baan ula soconnaa aniga iyo familka. Su'aalaha hanaloo badiyo, weliba dhanka siyaasadaha caalamka ha lagu badiyo buu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Qaarkood waynu kusoo qaadana maalmihii ugu dambeeyey ilaa iyo madaxweynayaashii Maraykanka iyo caalamka intiisa kaleba. Cabdisalaam Mahdi oo jooga Mombasa, Kenya, bahda barnaamijku salaamaya. Ismaaciil Aadan oo jooga Muqdisho, bahda barnaamijku isna salaamaya. Daadir Ismaaciil Daadir ayaa la yihahdaa daawadahan, wuxuu leeyahay barnaamijkan wax korsoon jeclahay. Magaalada Paris ee xarunta waddanka Faransiiska ayuu joogaa, waa goobta ay ka socdaan ciyaaraha Euro 2016 amase ciyaaraha koobka kooxaha amase xulalka kubadda cagta ee wadankan qaaradda tan Yurub aan iraahde oo ka socda waddanka Faransiiska ayuu joogaa daawadahaas. Magacaygu waa Doctor Jamaal Sheekh Yuusuf oo jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaan ku xiranaa barnaamijka labadii sano oo ugu dambeysay, weli qadku iisoo geli lahay buu leeyahay Doctore Jamaal. Doctor Jamaal, waan ka xumahay, waan jeclahay inuu qadku soo gala haddii. Magacaygu waa Philippine Xasan oo joogta magaalada Addis Ababa, xarunta waddanka Ethiopia. Bahda barnaamijku salaamaya. Magacaygu waa Maxamed Samiin Cali Isaaq, waxaan joogaa degmada Dharkenley, gobolka Banaadir. Bahda barnaamijku salaamaya. Caaliya, caawa Caaliya kale ayaa iyaduna noo soo qortay. Caaliya Isxaaq ayaa daawadahan la yihahdaa, waxaan joogaa magaalada London. Bahda barnaamijkan salaamayna. Reer Ingiriiska haddaynu nahay caawa faraxsannaha bay leedahay Caaliya. Koobka kubadda cagta ee koobka Europe ayaan ka wadaa, ayaanu ku guuleysanay, ayaan ka guuleysanay ka wadaa kooxda Wales ama xulka Wales inuu caawa la ciyaarayna. Caliya ani waxaa moodaa inaynu wada taageersanahay xulka Ingiriiska. Magacaygu waa Cukaash, isna wuuna salaamay, aad buu mahadsan yahay. Bogga Twitterka dib aan ugu soo laaban doonaa daawadayaasheena Twitterkana haddii ee beedmo. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacaygu waa Maxamed oo kasoo hadlaya magaalada London.
Maxamed, soo dhawow. Su-aashaa mid ka faa'iidaysiya, haddii ay kuu suurta gasho aan filayo diyaar ina u tahay.
Si fiican.
Su-aashaana waxay tahay, waxaa sheegtaa maalinta dunidu ayuu astaysay inay tahay amase dadka Soomaaliyeedba maalinta haweenka Soomaaliyeed ah, maalintaasi bishee ayay ku jirtaa bilaha 12-ka bila ee sanadka?
Haddii aa isku dayo su-aashaas, waxay ku jirtaa bisha March.
Aad baad u mahadsantaha Maxamed oo jooga London. Su-aasheenu weydiina mid ahayd ka faa'iidaysiya, wuu saxay, aad buu u mahadsan yahay. Su-aashuna waxay ahayd 8-da March ayay jawaabtu taan idhahday. Su-aashu waxayd maalintaas sheeg. Maalintu waa 8-da March, maalinta haweenka Soomaaliyeed, caalamkan lagaga dabaaldego haweenka dunida ee ah 8-da March ama bisha saddexaad 8-deeda ee sanad waliba. Aad buu u mahadsan yahay Maxamed oo jooga magaalada London. Yaa jecela dib inaan ugu laabto Maxamed, aan filaya inaad nala joogtid.
Si fiican.
Waayahay, su-aaluhu way kala gedisan yihiin. Aan jecelahay inaad daawadayaashana uga faa'idaysid, adiguna aad ka faa'idaysid. Degmada Qoryooley gobolkee ayay hoos timaadaa gobolada dalka Soomaaliya? Degmada Qoryooley gobolkee ayay hoos timaadaa gobolada dalka Soomaaliya?
Migu celin kartaa su-aasha almaan?
Degmada Qoryooley waa degmo ka mid a degmooyinka dalka Soomaaliya. Gobolkee ayay hoos timaadaa degmada Qoryooley?
Haddii isku day su-aashaas, waxay ismaadaa gobolka Shabeellada Hoose.
Maxamed oo jooga Gobolkee hoos timaada waa?
Gado. Gobolka Gedo.
Gobolka Gedo ayay hoos timaadaa uu leeyahay Maxamed. Aad buu u mahadsan yahay. Su-aashii aynu weydiina ma uusan sixin, waan ka xunnahay. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan. Magaalada tan London buu joogaa. Aad baad u mahadsan tahay. Gobolka Gedo ayay hoos timaadaa buu leeyahay degmada Qoryooley. Maxamed, Ramadaan wanaagsan. Waan ka xumahay, su-aashaynu ku weydiinay maadan sixin. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha intaananu gudbin, aan dib ugu laabto shirkadda ama xawaalada barnaamijkeena fuudaysay iyo weliba guulaystayaasha barnaamijkeena ku guulaystay oo caawa ugu dambeeya Cabdiraxmaan Maye Islo oo magaalada ta London jooga. Aan dib ugu laabto daawadayaasheena kale ee barnaamijka ku guulaysta alaab aynu ku dhiirigelinayno kahor intaananu gudbin xawaalada Taaj ee barnaamijka fuudaysay. Waa Sadaam Cabdi Cumar iyo Axmed Cali Axmed iyo Xuseen Caamir Axmed iyo Axmed Cabdullaahi Xuseen iyo Maxamed Xasan Maxamed iyo Ilyaas Muuse Dheere iyo Maxamed Cabdicasiis Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maye Islo caawana ku guulaysta barnaamijka. Mar kale aad buu u nasiib badan yahay. Cabdullaahi Maxamed Cali iyo Ibraahim Idris Maxamed iyo Daahir Cabdi Faarax iyo Axmed Cabdikariin Aadan iyo Ismaaciil Burhaan Ismaaciil iyo Aadan Axmed Ibraahim iyo Maxamed Dayib Ow Cali iyo Quruud Cali Cabduqaadir iyo Sixaam Abubakar Muumin iyo Liibaan Maxamed Cismaan. Daawadayaashaas guud ahaan waxay ku guulaysteen barnaamijkeena, abaalmarinadoodina waa la gaarsiiyey. Zakariya Cali Warsame sidoo kale waa la gaarsiiyey abaalmarintiisii. Yurub Bishaar Xasan iyo Maxamed Cabdullaahi Jimcaali, guud ahaan daawadayaashaasna waxay ku guulaysteen abaalmarinadoodii, waana la gaarsiiyey. Aad baad umahadsan yihin. Daawadayaasha kale ku guulaysta barnaamijkeena waxaa ka mid ahaa Daa'uud Sheekh Cabdiraxmaan iyo Hilowle Maxamed Xasan iyo Cabduqaadir Cabdullaahi Cabduqaadir iyo Maxamed Cali Faarax iyo Xasan Cumar Cabdulle iyo Axmed Abukar Ibraahim iyo waxaa kaloo ka mid ah Daadir Cabdullaahi Xasan iyo Amaal Xaaji Axmed iyo weliba Liibaan Axmed Maxamed iyo caawa oo ku guulaystay Cabdiraxmaan Maye Islow. Guud ahaan meel baad joogtiin daawadayaasha waxaanu leenahay intii la gaarsiiyena hambalyo, waynan kuga hambalyanayna. Intaan la gaarsiinina waa inii soo socotaa toddobaadkan, weliba maalmaha Jimcaha iyo Sabtidaynu nasanayno, maalmaha abaalmarinada inta ugu badan daawadayaasha la gaarsiiyo aynu xasuusinayno. Isniinta, Talaadada sidoo kale maalmaha abaalmarinada aynu dirnay ayay ka mid tahay. Marka fadlan dadkiiba badan ha naloo dulqaato iyo sidii loo hubsan lahaa qofkii inuu yahay qofkii saxda ah, taleefonkuu noo reebay inaanu la xiriirno, inaanu xasuusino maalintuu ku guulaystay barnaamijka, waxyaabihii inaynu hubino o dhan, maadaama lais arkeenin. Marka taana ha naloo dulqaato haddii Eebba idmo. Bal markaanaynu ku yara nasanno shirkadda barnaamijkeena fuudaysay ee xawaalada Taaj.
Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla. SMS Bank, Payroll Service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontadaada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba, fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka, horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somaali Bank. Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus Service. Adeegga casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus Service, ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus Service, ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus Service, EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus Service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Aad si aad u mahadsan yihiin shirkadaha barnaamijkeena fudeeyey, khaasatan xawaalada Taaj, aynu kaga mahad celinayna. Doodaal badan ayaa qadad ku jira. Qadka ugu dambeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawiya soo qabanaya, iyadoo aan ogahay in ay run ahaantii qadadku ay buuxaan, balse waqtiga ugu yar aawadiis daawadahaas waxaan ka codsanayaa inuu ka fogaado TV-ga ama ay ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Fadlan magacaaga iyo halkaa joogtid.
Magacii waa Zakariya Cabdullah Cali oo jooga Shibis.
Zakariya, soo dhawow. Su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya, haddaa qalada dhib ma lahan. Su-aashiina waxay tahay, waxaa sheegtaa degmada Qoryooley gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Haddii aan isku dayo waxaa waaye Shabeellada Hoose.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaanu ku weydiina waa saxda, Sakariye. Waxaan kaaga mahad celinaa sidoo kale inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysay. Sakariye wuu saxay, degmada Qoryooley waxay hoos timaadaa gobolka Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya. Aan dib ugu laabta Zakariye, su-aalaha kale ee kusoo baxayaan jecla bal markaan inaan gudagalo. Aan filaya diyaar inaa u tahay. Haddii ay qaladidin ay tahay inaan kaa gudbayo, haddii aad saxdina ay tahay inaad dhibco ku helaysid, aan filaya diyaar inaa u tahay.
Insha Allah, diyaar, diyaar, diyaar.
Waayahay, waxaa sheegtaa degmada Jamaame gobolka ay hoos timaado. Degmada Jamaame gobolka ay hoos timaado.
Jamaame waxay hoos timaadaa Jubbada Hoose.
Zakariya su-aashii ugu horreysay inuu weydiina waa uu saxay, hambalyaynu leenahay, iyadoo su-aal kasta ay tahay $50 sida xawaalada Taaj ay ballan qaadaysa. Zakariya, su-aasha labaad ee nasiib ku yeelatay ayaan filaya diyaaran oo tahay.
Haa, diyaar, diyaar.
Waayahay, degmada Laasqoray gobolkee ayay hoos timaadaa? Degmada Laasqoray gobolkee ayay hoos timaadaa?
Degmada
Laasqoray.
Degmada Laas.
Ha, gobolkee ayay hoos timaadaa?
Haddii aan isku dayo.
Halo Zakariye.
Haa.
Waa kaa gudbaadoo raalliya, waqti ma leh. Degmada Laasqoray gobolkee ayay hoos timaadaa?
Ha, haddii aan isku dayo gobolka Hiiraan.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadaheena wuu dadaalay, su-aasheenu weydiina muusa sixin, waynu ka gudbaynaa. Ahna daawadihii caawa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Zakariya, waynu salaamaynaa adigii daawadayaasheena kale ee ku sugan gobolka Banaadir. Zakariya, daawadayaasha aan uga faa'iideyno, su-aasheenu weydiina waxay degmada Laasqoray gobolkee ayay hoos timaadaa? Waxayna hoos timaadaa gobolka Sanaag oo uu qalday Zakariya. Gobolka Sanaag ayay hoos timaadaa Laasqoray, ma hoos timaado gobolka Hiiraan. Marka Laasqoray waxay hoos timaadaa gobolka Sanaag. Waayahay, daawadayaasheena kale ayaan jeclaa bal markaan inaynu kaga mahad celina sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaateen, meel walba caalamka joogaan, fariimaha, fikradaha, aragtiyada inoo soo direen. Qaas ahaan waxaanu mahad celinaynaa xawaalada barnaamijkeena fudaysa ee Taj, maamulka sare ee telefishinka caalamiga Universal, stuudiyahena magaalada London iyo weliba stuudiyaashana kale ku yaala magaalada Muqdisho, khaasatan farsamo yaqaan Cabdixamiid Maxamed Iimaan Xamiid Karasa stuudiyahena magaalada Muqdisho, Naciima Ciise Farcade oo ah iyaduna lafdhabarta barnaamijka, waynu u mahad celinaynaa. Stuudiyaha magaalada London alaba barnaamijkan waxaa qaas ahaan aan jeclaa inuu ugu mahad celiyo, waqti badan geliya, run ahaantiina nin aad u qalbi fiican aan kaga mahad celinaya, Cabdixakiin Al Vagi. Cabdixakiin, waad mahadsan tahay. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anuga Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo isku duuban meel baad caalamka joogtiin, waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, sidaas iyo nabadgelyo.